Waxaan go'aaminay in ciidanka booliiska bil laga jaro xuquuqday qaataan, bishaasna xuquuqda qaarkeed laga jaro, bishaasna aanu ku diyaarinno xeradii, ku hagaajinno, ku dhisno derbigii weynaa ilaa 200 200 dhulka weyn oo ciidanka booliiska horey u lahaa, inaannu diyaarinno guryihii wiilasha iyo gabdhaha yaryarka ahaa ay ku hoyan lahaayeen. Dhallinyaradan ama carruurtan aad u jeeddaan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay dammaanad qaadeen ama ay kafaalad qaadeen, oo ah saraakiishii iyo askartii ciidanka booliiska ka tirsanaa ee ku shahiiday ilaalinta muwaadinka naftiisa iyo maalkiisa ay ka tageen, waxaannu ballan qaadnay in aanu xanaanayno. Booskii aabbahood ma buuxin karno, laakiin aanu jillo inaannu buuxinno, inaan caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo labiskooda iyo noloshooda intaba ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay kafaalo qaadaan. Waxaan aasaasnay xeradan ama kollejkan ay ilmuhu ay wax ku bartaan ay ku nool yihiin muddo maanta aan u malaynayo in laga joogo ama 7 sano ay ku socoto, 6 sano iyo waxoogaa. Aas-aaskii xeradaas iyo taladii iyo go'aan qaadashadii taliska ciidanka booliiska in aan uu taliyuhu soo jeediyo, markaa taliyihii joogay oo ahaa, khayr Allaha siiye, kusimaha taliyaha ciidanka booliiska markaa, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo hadda maanta inuu inala jooga ay ahayd, inuu saraakiishii hogaanadii iyo fadhiyada intuu isugu yeedhay uu soo jeediyey: "Nimayahow, wax ma qaban karnaa? Ilmaheennii way dayacan yihiin, kuwa aynu hooyo ku filayn oo u baahan in la caawiyaa jira. Ma wada kafayn karno oo ma wada qaadi karno, laakiin inta daran ee maanta bannaanyaalka ma samayn karnaa inaynu xarun samayno oo aynu xaruntaas inaan ku kafaalo qaadno? Ma samayn karnaa?" Waa samayn karnaa wey. Taliyuhu guddi uu magacaabay, guddigaas anigu qayb baan ka ahaa. Waxaan go'aaminay in ciidanka booliiska bil laga jaro xuquuqday qaataan, bishaasna xuquuqda qaarkeed laga jaro, bishaasna aanu ku diyaarinno xeradii, ku hagaajinno, ku dhisno derbigii weynaa ilaa 200 200 dhulka weyn oo ciidanka booliiska horey u lahaa, inaannu diyaarinno guryihii wiilasha iyo gabdhaha yaryarka ahaa ay ku hoyan lahaayeen. Runtii waa ku guulaysannay. Maanta waxaan maraynaa maalin aan isleenahay isku filaansho ayaan ku dhownahay inaan gaadhno. Waxay seexdaan oo u hoydaan xero ayagu ay leeyihiin oo yaqaanaan. Waxay seexdaan oy u hoydaan guryo ciidanka booliiska uu dhisay. Waxay seexdaan, waxay wax ka bartaan isla xarunta dhexdeeda oo dugsi hoose dhexe oo dhammaystiran oo khayr Allahaas iyo wasaaradda waxbarashadu ay horay nooga caawisay dhismihiis, inay maaragtay wax ku bartaan, manhajka waxbarashada ee dalka inay qayb maaragtay ay qaybtooda ay ka dhigtaan. Wasaaradda waxbarashada macallimiintii sanadkii hadda lasoo dhaafay wasaaraddu ay qaadatay qaybtii kaga aadanayd iskuulkaas in ay maaragtay ka howlgalaan oo ay waxbaraan, inay yihiin ilmaha ugu firfircoon ee maaragtay ka qayb qaata tartanada iyo aqoon isweydaarsiga runtii ka socda dalka gudihiisa iyo dibaddiisana ay qayb ka yihiin dhallinyarada maaragtay haddii alladmo loo xusho inay qayb ka noqdaan. Marka waxaan u mahad celinayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo askarta ciidanka booliiska oo ilmahoodii u gartay. Muwaadin kasta ama qof kasta oo ciidanka ka tirsan Mushaarka yar ee uu qaato qayb ka mida inuu ku bixiyo. Ma ahaan kaalmo shisheeye kuma hayna ilmahaas, guryahooda laguma dhisin, xarumahooda laguma dhisin. Isku tashiga ciidanka booliiska iyo dadka Soomaaliyeed ayaanu ku haynaa. Xubin kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan wuxuu ilmahan ku leeyahay xuquuq, waxa ay ka saaran tahay mas'uuliyad inuu maaragtay booska aabbihiis inuu u jilo oo maaragtay horumarkooda uu ka shaqeeyo. Aad iyo aad baan maaragtay runtii u faraxsanahay maantay inaan la iidno oo aan la maaragtay la faraxno ayaga oo dareemaya inay leeyihiin waalid iyo aabbo iyo walaalo ayaga ka waaweyn oo gacanta ku haya. Haddii Alla idmo, waxaan rajaynaynaa inaan ka shaqayno horumarkooda. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inuu Ilaahay maaragtay noo fududeeyo inaan dhismayaal qurux badan oo casri ah oo u qalma ilmahan inay u hoydaan, wax ku bartaan, maaragtay ku noolaadaan inaan ka hirgelin doonno haddii Alla idmo, inay yeelan doonaan goobo ayaga u gaara oo ay ku ciyaaraan maalmaha farxadda iyo maalmaha ayaga u gaarka ah intaba. Aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu waan idinka mahadcelinayaa ka soo qaybgalka maanta aad nagala soo qayb gasheen. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciidan ciiddeeda kalena Ilaahay nabad iyo barwaaqo innaga oo sidan ka sii fiican ha isugu keenkeeno.
Soo dhawaada. Xaruntan waxaa la asaasay 2017 bishii 12aad 25-keedi ayaa la furay, waxaana lagu furay carruur 60 ah. Markaas aniga iyo taliyaha ciidanka booliiska hadda xakuma ragu ku jiro ayaa hawshaas lagu bilaabay oo qabanay. Markii xaruntii la dhameeyey, carruurtiina ay soo xaroodeen, aniga ayaa la igu reebay meesha. Sidaa daraaddeed sidaas ayay ku hirgashay. Waxay maraysaa sanadkii lixaad, sanadkii toddobaad ayaa socda. Carruurtu 264 arday waxay wax ka cunaan oo ay seexdaan, wax walbana ka helaan oo ay u baahan yihiin xarunta. Waxaa subaxdii yimaada, guryahoodana u hoyda 64, 328 arday ayaa saas xarunta ku kafaalo qaaday. Dakhliga hay'ad looma weydiiyo, cid kale lagama dalbado, qarankuna qoondo gaar ah uma samayn. Waxaa lagu biilaa oo lagu hayaa shilinka laga jaro halka doolar janan iyo askari ciidanka booliiska. Bishii ugu dambaysay waxaa soo go'ay 14,400 oo doolar. Ayada ayaa laga bixiyaa bugaagta, qalmaanta, daawada, dharka, meel kale. Sidan oo kale marmarka qaar ha u badnaado taliyuhu intuu taliyaha ahaa hadda iyo markii uusan ahayne meelaha kale ee boliis ka shaqaynaya, dhowr nin sida Jenaraal Mukhtaar, Jenaraal Sulub, xafladaha sidan oo kale ah ayaga ah qarashaadka ka bixin jiray xarunta. Haddeer sanadkan iyo sanadkii hore oo labadaba nasiib u helnay raggii dhisay xarunta nin ka mida, Jenaraal Sulub, inaan inta u soo sheegno: "War waa iidiiye, ilmaha maxaa la yeelaya? War adigu qabanqaabi, anigaa wixii qarasha ballan qaadaye." Meeshan maanta waxaan ku casuunay ilaa 200 oo kaar ayaan jirnay. Waxaan ku faraxsannahay kala soo uu nagala soo qayb galay wasiirka amniga. Sidoo kale waxaan ku faraxsannahay Joogitaanka taliyaheenna ciidanka booliiska, xildhibaanada iyo jananada, saraakiisha sarsare, alifleyda iyo dableyda, aad iyo aadaan idinku mahad celinaynaa.